Waxaanu halkan iskugu nimi haddaanu dhaqankii Somaliland nahay inaan soo dhoweyno ugaaskeenna qaaliga ah oo ahaa dadkii dhulka dalkan iyo calanka Somaliland xaqa weyn ku lahaa, dhiiggooda u bixiyey. Biyamaal waa SSNM nimankii la baxay weeye.
Biyamaal waa dadkeennii, waa dadkii nala dhintay, waa dadkii nala naf baxay. Insha Allahu tacaala waxaanu kugu soo dhoweynaa gurigaagii. Ku soo dhoweyn mayno, waanu kaa soo horreynuune, ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo in Ilaahay ka dhigo Somaliland mid barwaaqaysan oo barakaysan oo ictiraafkeedana safarkeenna aan ku nimid maanta booqashada wixii ka dambeeya inuu soo degdego haddii Ilaahay idhaahdo ay noqoto jamhuuriyad la mahadiyey oo ictiraafkeedana u dhan yahay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha Biyamaal, Ugaas Axmed Ugaas Sayid Cali Ugaas Xuseen, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed tiro badan oo reer Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii soo dhoweeyey ugaaska, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta oo ay tahay 4tii bishii 12aad 2025-ka, waxaanu halkan Cigaal International ku soo dhoweyneynaa ugaaska guud ee beelweynta Biyamaal. Waanu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, annaga oo ka kooban qoomiyaddii aynu ka soo wada jeednay oo ay naga maqan yihiin oo qura oo iyaguna salaantaynala daba joogaan oo maalmahan ay waxoogaa cillada dhexdooda ka yar taagnaayeen oon doonayno inuu Ilaahay inaga dhammeeyo, oo iyagu maanta hawshaa ku mashquulsanaa waa Madoobe iyo Madaluug. Intii kale oo madaxweyne uu inoo kow yahay halkan aanu ku dhannahay. Waxaanu halkan iskugu nimi haddaanu dhaqankii Somaliland nahay inaan soo dhoweyno ugaaskeenna qaaliga ah oo ahaa dadkii dhulka dalkan iyo calanka Somaliland xaqa weyn ku lahaa, dhiiggooda u bixiyey. Biyamaal waa SSNM nimankii la baxay weeye. Kolkaynu innagu SNM xaggan ahay, iyaguna SSNM bay ahaayeen. Nin aan qof kaga dhiman ama aan cidi kaga dhaawacmin ma laha. Nimankaasi waa niman ina jecel oo Somaliland jecel oo meeshay joogaanba niyadda ku haya. Waa nin dalkiisii u yimid, waa nin dadkiisii u yimid. Waxaanu leenahay dalkaagii ku soo dhowow.
Waxaan halkan si mug iyo miisaan leh qiimale ugu soo dhoweynaynaa ugaaskeena qiimaha iyo qaayaha leh, Ugaas Axmed Ugaas Sayid, oo dalkiisii iyo dadkiisii waajibku ahayd inuu soo arko maanta u yimid. Annaga farxad gaaray noo tahay inuu dalkiisii iyo dadkiisii maanta u yimaado. Si gaara cid kasta oo magacaa ka soo jeeda suldaanka ugaaska guud ee Biyamaal ahna Mahadir, inuu dadkiisii iyo dalkiisii soo arko waajib bay ahayd, waananu ku faraxsannahay inuu yimaado. Kolkaa waxaanu leenahay ugaas, dalkaagii iyo dalkaagii Somaliland ku soo dhowow, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, International Cigaal International Airport ood ka soo degtoon kugu soo dhoweynayna, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow. Salaan qiimo iyo qaaya leh oo diiran dalkaagii kugu salaamayaa, gaar ahaan inta ku soo dhoweysay iyo inta ku sugaysaba waa mid ku waajiba inaad aragto.
Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha inooga yimid dhulkeennii, dadkeennii, dalkeennii inooga yimid, uu hogaaminayo Ugaas Axmed, Ugaas Sayid Cali, Ugaas Xuseen, oo dadkii sidaa loo sheegay walaalkay Salmaan u jigay maanta raggii u huray naftooda iyo dhiiggooda iyo dadkoogaba. Horeba waynu isku nahayn, waynu is ogeyn, maantana alxamdulilah haddii Ilaah idin keenay. Waxaan leenahay ugaas ku soo dhowaada magaaladiinnii, dadkiinnii, dalkiinnii. Waxaan leenahay howlahaasi way noo bilaabmayaan, wixii aad haysaan iyo waxaanu hayna waynu isku geyn. Ilaahay iidankii Ilaahay wuxuu noo gelin doonaa barako. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyadana inoo ilaaliyo, dhulkeennana inoo xafido, diinteennana inoo xafido, dadnimadeedana aynu ku dadaalno oo aynu dad maanta iska warqaba noqonno. Horeba waynu iskaga warhayno, dee maanta meel walba waa la joogay, haddana maanta kol haddaad noo timid, soo dhowow, soo dhowow, waad mahadsan tahay. Talabaad, sidaa walaalkay Suldaan Salmaan u sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nimankaa jooga, habliyan ragbale ee eerboorka jooga, sidii ay noo soo dhoweeyeen, siday noo qaabileen iyo siday noogu fududeeyeen howlaha. Ayagana aad iyo aad baanu leenahay, dowladdana Ilaahay hanoo adkeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigan ka yimi dhulkeennii ee uu hogaaminayo Ugaas Axmed, Ugaas Cali, Ugaas Sayid Cali, Ugaas Xuseen oo ugaaska guud ee Biyamaal ah. Biyamaal waa dadkeennii, waa dadkii nala dhintay, waa dadkii nala naf baxay. Insha Allahu tacaala waxaanu kugu soo dhoweynaa gurigaagii. Ku soo dhoweyn mayno, waanu kaa soo horreynuune. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Minanku minankaagii waaye, guriga gurigaagii waaye. Soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Insha Allahu tacaala gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa. Intaad joogtana sidaa aanu kugu soo dhoweynaan ku haynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka airportka, rag iyo dumarba, maamulka airportka iyo shaqaalihiisa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, ay noola soo dhoweeyeen waftigaa ballaadhan ee inooga yimi walaalaheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa dhammaanteen inuu nabadqab iyo badqab inagu gaadhsiiyo, jannadana inagu kulmiyo insha Allahu tacaala, saynu maanta isugu kulannay halkan.
Airportka Cigaal International waxaanu ku soo dhoweynayaa ugaaska guud ee Biyamaal. Waxaanu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii si kal iyo laaba oo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaynu isku waraysan doonaa fadhiga si deggan oo ayaynu isugu xaal waraysan doonaa waxayna oo dhan. Dhammaan khayr baan idiin rajaynayaa iyo intii nala soo dhoweysay ay ka mid yihiin shaqaalaha airportka, maamulkooda iyo mijahoodaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha badan leh ee u sugteen ammaanka iyo shaqada laydiin igmadayba, waa ku mahadsantihiin.
Ugaas Axmed, Ugaas Sayid, Ugaas Cali iyo ragga la socdaba waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddii Hargeysa. Walaalihiin baa idin soo dhoweynaya, idinkuna walaalahayaa tihiin. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo haddii Ilaahay qadarkay maanta aynu isugu nimi oo u wada joogno aanuna aanu idinku soo dhoweynayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha madaarka oo runtii si wanaagsan noola soo dhoweeyey waftiga noo yimi oo noo fududeeyeen, iyaguna waa ku mahadsanyihiin aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Sayid Cali Ugaas Xuseen, ugaaska guud ee beelaha Biyamaal. Ugaasku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu markii labaad yimaado Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta oo aan anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Sayid Cali Ugaas Xuseen oo ah ugaaska beesha Biimaal, waxaan ku nimid magaalada Hargeysa booqasho taariikhi ah. Runtii anigoon weli annagoon soo sheegin safarkeenna yaa waxaa noogu hor yimid eraboorka salaadiin fara badan ee reer Somaliland ah iyo shaqaalaha madaarka Cigaal International Airportka. Ayagana aad bay noo soo dhoweeyeen sida miisaanka iyo muggale ay noo soo dhoweeyeen oo aanan filaynin, annagoon weliba soo wargelinoo macnaha inay sidaas noo soo dhoweeyaan waxaan ka filayna waaye. Laa shukra cala alwaajib. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormuudka u yahay madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo shacabkaba reer Somaliland inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta qaaliga ah maanta ay noo sameeyeen. Waxaan nahay dad ehel ah oo walaalo ah. Waxaan ka nimid koonfurta Soomaaliya. Waxaan salaan idinkaga wadnaa dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo shacabka reer Dir Koonfureed ay ugu horeeyaan beesha Biimaal oo reer Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkaba dega iyo Bakool iyo meel walba. Ayagana salaan qaasaan ka wadnaa. Waxaan rabnaa in beryahan aan ku joogno meeshaan 10 sano ka hor ay igu dambeysaan booqashadeedii labaad waay hadda aan ku imaanayo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in Ilaahay ka dhigo Somaliland mid barwaaqaysan oo barakaysan oo ictiraafkeedana safarkeenna aan ku nimid maanta booqashada wixii ka dambeeya inuu soo degdego haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqoto jamhuuriyad la mahadiyey oo ictiraafkeedana u dhan yahay, xuduudeedana u dhan yihiin, khilaafna ka fog haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaan rajaynaynaa. Wixii kaloo axwaal ah waa iska waraysan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka maanta noo yimid iyo intaan noo imaan aan soo wargelinina waa u cudur daaraynaa annagoon soo sheegin darteeda.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.